Si aad la socotiin, AMISOM dalka waxay ku joogaan UN mandate ayay ku joogaan, heshiis la yidhahdo SOMA oo ah mataqaanaa Status Force Agreement ayay ku joogaan dalka. Marka waxaan rajaynaynaa waxa weye guddigeena difaaca, annaga ayaa mataqaanaa arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha AMISOM guddigeenna ayaa shaqo ku leh. Arrintan kolley guddigeenna way ka fadhiisan doonaan, waana baari doonnaa, waxaana rajayn doonnaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan wax xaqiiqaa. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro dadkii masaakiinta ahaa ee dhibka loo geystay, inaan ka xunnahay oo dareenkeeda u muujinno. Waxaa weeye dhiigga Soomaaliga raqiis ma aha. Ciidamada ajaanibka ee dalka ku jooga waa inay shuruucda dalka u yaalla ay u hoggaansamaan weeye. In mataqaanaa shacab Soomaaliyeed si qalada loo laayo wax aan qaadan karna maaha. Golaha shacabkana wuu ka dhidhin doonaa, guddiga difaaca oo shaqo kulena way ka fadhiisan doonaan arrintan, wayna ka hadli doonaan insha Allahu tacala. Waxaan rajayn doonaa in sida guddiga dhaqsaha badan ay looga jawaabo oo looga baxsho mataqaanaa warbixin mataqaanaa qancisa dadka dhibka loo geystay. Waa runtaa, ciidamada AMISOM waxay ku joogaan dalkeenna in badan iyagoo difaacaya oo ciidamada Soomaaliya la howlgala, laakiin shacab la laayaa wax loo dulqaadan kara maa. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed, waana ka xunnahay, waana ka dhidhinaa arrintan, laakiin waxaan rabaa shacabka Soomaaliya in iyagana muujiyaan deganaansho, ay ku kalsoonaadaan hay-adahooda dawliga ah. Xukuumaddu guddi ayaa u magacaawday, annaga guddigeena difaaca oo korjoogteynta leh shaqa ayaana leenahay. Marka inaad ku kalsoonaatiin dowladdiinna oo arrintan mataqaanaa dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaartay iyo qoysaskoodana, anoo ku hadlaya magaca guddiga difaaca ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa tacsi in Ilaahay dadkaas u naxariisto, ee dowladdoodiina ay ku kalsoonaadaan arrintan ay lagala hadli doono AMISOM ayna ka jawaab ka bixi doonto. Ku kalsoonaada dowladdiinna, aad iyo aad uga xubnahay, Ilaahay u naxariisto. Dowladduna shaqadeeda ayay qabsan doontaa, hay-adaheeda dastuuriga ah, hadduu noqon lahaa guddiga difaaca golaha shacabka iyo hadday noqon lahayd xukuumadda oo sheegtay in guddi loo magacaabayo. Aad aa u mahadsantihiin.